Gudoomiyaha xafiiska Somaliland ee shirkadda Gaalooge Agribusiness Enterprise, Injineer Cabdiwaaxid Cilmi Rooble, oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, waxa uu shaaciyey cagafyo cusub, kuwaasoo uu sheegay inay qiimo jaban laga siin doono beeraleyda gobolka Sanaag. Xildhibaan Yaasiin Dhaayan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu beeraleyda gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey cagafyada cusub ee la keenay magaalada Ceerigaabo.
Dhammaan dadweynaha aad baan u salaamayaa reer Ceerigaabo ee nagu soo dhoweeyey magaaladan Ceerigaabo. Halkan maanta waxaan ka soo qayb galnay maalinta cuntada adduunka 16-ka Oktoobar 2025-ka, annaga oo ah kombaniga Gaalooge Agro Business Enterprise. Waxaanu kaga soo qayb galnay productiga cagafyada aanu soo magaranaysaa ee aanu nahay dealerka ee la yidhaahdo Case IH. Halkan Ceerigaabo maanta waxaana la joogaa laba cagaf oo ka mid a productigaas oo ah cagafyada brand newga ee cusub. Cagafyadan aad halkan ku aragtaan waa cagafyada beeraha si ay wax soo saarka waddanka u kordhiyaan. Cagafyadani waxay leeyihiin warranty bay leeyihiin, hal sano oo warranty ayay leeyihiin. Shaygii kaa xumaado waa lagaa bedelayaa. Wax alla wixii spare part ah eed cagafyada uga baahataanna annaga iniila diyaara. Cagafyadaas markaa nuucyada alla nuucii loo baahdo waddanka oo dhan waan keeni karnaa. Hadda waxaa waddanka yaalla oo iminka aan Hargeysa yaalla lix midh baanu keennay. Laba ka mid waa labada iminka maanta yaalla carwada halkan xafladan maalinta cuntada adduunka aan kaga soo qayb galnay. Kombanigu wuxuu ka shaqeeyaa dhanka wax soo saarka oo seedka ah iyo dhanka cagafyada ah, hadday noqoto seedhasha noocyadooda kala duwan, hadday noqoto cagafyada noocyadooda kala duwan, nuuc walba oo qalab walba ku xidhmi karo oo beeraha loo isticmaalayo. Waxaan kaloon samaynaa, waddanku maadaama wax soo saarkiisu la rabo iminka inuu bato, AgroTVET waxa la yidhaahdo oo qofka beerta leh in lagu tababari karo cagaftiisa, lagu tababari karo seedka iyo nuucuu isticmaali doono. Halka maanta markaa waxaan u keennay oon u soo dhoweynay dadweynaha iyo iskaashatada ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan u soo dhoweynay qalabkii beeraha oo aanu rabno inaan anagu ka iibino. Company baan nahay. Marka waxaan leeyahay qiimo jaban, 15% ayaan hoos iniigu dhignay labada cagafna maanta. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo idinkaan inii soo dhaweynay si aad u iibsata.
Kambanigan Gaalooge oo maanta munaasabadan xuska maalinta cuntada adduunka ka soo qayb galay, waxa uu magaalada Ceerigaabo keenay cagafyadii iyo waxyaabihii looga baahnaa beeraha. Mardii maanta barnaamijkii beeraha, markaa iskaashatooyinka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba waxaan ugu baaqaynaa inay kambanigan oo aynu qalabkiisa iyo gaadiidkiisa u doonan jirnay galbeedka inuu halkan magaalada Ceerigaabo inoogu keenay waa arrin aad iyo aad loogu bogaadiyo. Markaa iskaashatooyinka iyo shacabka reer Ceergaababa, kambani aynu meel fog uga aadi jirnay baa maanta halkan inoo keenay. Kambigaynu bogaadinaynaa. Qalabkaa wakaaladda ah ee beeraha ah baynu rabnaa inaynu ka iibsanno. Seedkii baa la socda, qalabkii beeraha la socda, qalabkii cagafyada la socda, qalabkii ceelasha la socda. Dhammaan Gaaroodi waxay inoogu soo kordhisay waxaynu u baahnayn bay inoogu soo kordhisay.